الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay baab lgusl, waxyaalihii maydhiga waajibinayey ayaynu ku jirnay. Waxay ahaayeen lix. Waxaynu soo marnay qodobkii koowaad iyo kii labaad ayaynu ka soo baxnay. Kii saddexaad ayaynu alla guda gelaynaayo, wa mowtun. Waxaa kaloo ayana maydhi waajibiya geeri, wa xaydun iyo dhiigga caadada, wa nifaasun iyo dhiigga dhalmada, wa naxwu wilaada iyo dhalmo iyo wixii lamida, wa najaasatu badanin iyo jidh nijaasowgii, aw bacdihi barhkii, washtabaha bacdigaasoo weliba dheeh galay oo la garan waayey meesha uu yahay. Waxaa sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala: wa mowtun, waxyaalaha kale ee maydhiga waajibiya waxaa ka mida geerida, oo haddii uu dhinto qof muslima oo aan shahiid ahayni, waxaa u waajibaya oo si fardu kifaaya ugu waajibaya in la maydho. Waanaynu arki doonaayo kitaabuljanaa'is markaynu gaadhno ayaynu arki doonaa wixii la xidhiidha. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Cabdillaahi bni Cabbaasan laga warinayo, saxaabigii raaxiladiisa ka dhacay Carafo ee dhintay, nabigu sala allahu alay slam wuxuui: irsiluuhu bimaa'in wasidr, waxaa ku maydhaan biyo iyo qasil ku maydha buuli. Wa xaydun, waxaa kaloo isagana maydhi waajibiyo xayd iyo dumarka uu ka yimaado dhiigga caadadu, waxaanay maydhanayaan markuu ka go'o, waayo xugun gaara ayuu leeyahay. Ilaahay baa yidhi: factasilu nisaa fi lmaxiid, raggii uu ka dheeraada mucaamalada dumarka fi lmaxiidi, fii zamani alxayd, wakhtiga ay caadada leeyihiin. Xadiidka Caaisha imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu: ida aqbalat alxaydatu fatruki salaa. Marka ay caadadu ruuxii dumar ahay dhabarfuran ku dhacay isagoo la hadlaya, marka dhiigga caado ay soo qaabisho salaada ka tag. Fa idaa dahaba qadruhaa faqsilii canki dama wasalli. Qadarkii caadadu marka ay tagtana dhiigga iska maydh oo tuka baa nabigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Wa nifaasun, midna waa nifaas, waa dhiigga dhalmada. Waxay leeyihiin waa dhiig xaydoo ururay, sidaa daraaddeed ayaa markaa isaguna uu maydhi u waajibinayaa. Wa naxwu wilaada, dhalmo iyo wixii lamidka ahayd, oo masalan dee ama ilmo dhammaystiran ay dhasho, amaba calaqa xinjir markuu marayo, ama mudqa iyo saabdin iyo hilibkii markuu marayo, haddii uu ruuxii dumar ahaa ka soo dhacuu ka yimaado, ayadana waxaa lagu yeelanayaa maydhi. Leannahu waxay leeyihiin dee calaqada iyo mudqadaas iyo ilmuhuba waxay leeyihiin waa maniyun muncaqid, waa manidii iyo biyihii taranka ee hore aynuu soo marnay oo guntamay oo ururay, oo markaa Ilaahay bini aadmi dee uu ka abuurayo, ka samaynayo. Arrimahani waxa ay xaydka iyo nifaaska iyo wilaadada iyo jinaabadu waxay waajibinayaan maydhiga, dee markaa qofkiina ay ka go'aan, isla markaa uu doonana qofkii salaad ama wixii tahaaro loo shardinayey inuu guto, markaa weeye marka ay waajibaysa maydhigu. Waxaa kaloo sheekhu inoogu daray oo kutubtii hore aynu soo dhiganay aan ku jirin, wa najaasatu badanin, jidh nijaasowgii. Hadduu qofka jidhkiisu wada nijaasoobo, ow bacdihi ama barhkii uu nijaasoobo, washtabaha oo intii nijaasowdayna markaa ishtibaah iyo qalad ay gaadasho oo meeshay ahayd la garan waayo.
Dee qofkii waxaa ku waajibaya inuu jidhkiisii wada maydho isagoo nijaasaha iska fogeynaya iyo si ay salaadu u ansaxdo darteed. Marka dee waxay u waajibayaa maydhigaasi nijaasada iska suulinteedu u waajibayaa. Ee markaa maydhi markaa kaasi isaguma waajibinaya, laakiin nijaasada suulinteeda ayaa maydhiga waajibinaysaa. Ilaa si kaluu yeelaa ma jiro. Qofka hadduu jirhkiisa oo dhami wada nijaasoobo ama qeyb ka mida ay nijaasowdo, wuu hubaa inay qeyb iyo meel ka mida nijaasowday, laakiin meeshi meelay ahayd, ma bowdadanay ahayd, ma dhabarkay ahayd, ma halkanay ahayd, waa garan waaye meelay tahay. Dee markaa waa inuu wada maydhaa si uu nijaasadiina isaga fogeeyo, dee salaadiisina ay u ansaxdo. Wa farduhu, maydhiga faralkiisu, macnaha furuudiisa ayaa loo jeedaa, anniyatu waa niyo, wa tacmiimu lbadani, iyo jidhkii oo lagu caam yeelo oo la wada gaadhsiiyo bilmaa'i biyaha. Waxaa sheekhu leeyahy wa fardu bimacnaa furuuduhu, arkaantiisa ama faralyaalka maydhigu waa laba shay un. Anniyatu mid waa niyo, inuu niyeeyo jinaabo koryeelkeed ama xayd ama nifaas iska koryeelkii waa inuu qofku niyeeya, ama maydhi waajiba waa inuu niyeeyaa. Taasi waa qodob. Wa tacmiimu lbadan, jidhka daahirkiisan iyo korkiisana in la wada gaadhsiiyo lagu camimo bilmaayi, biyihii in lagu camimo la wada gaadhsiiyaa, ayaduna waxa weeye waa rugniga labaad. Marka waa inaad niyeyso iyo inaad jidhkii biyaha wada gaadhsiiso, intaa weeye markaa arkaanta maydhigu uu leeyahay. Wa sunanuhu, sunnayaashiisuna, altasmiyatu waa tasmiya iyo eebbo magacowgiisa iyo bismillah inuu yidhaahdo. Wa gaslu ladaa, adaa iyo wasakh hadday ku taallay inuu iska sii maydho. Waalwuduu'u iyo weyso. Watathniyatu labayn, watahliidu saddexayn, watakhliilu iyo timihii oo faraha la dhex geliyo. Waalbadaa'atu iyo in lagu bilaabo bishiqi laymani, dhinaca midig, wa biaclaa wejhi, wejigiisa xagga sare. Wadalku iyo duugid markaa jirkii gacantii in la mariyo. Wa tawajuhu lilqibla, qiblada oo loo jeeso. Wa kownu yaashiisa bimaxallin, meel inuu ku sugan yahay, laa yanaaluhu aanu soo gaadhaynin rashaashun biyaha duulduulkoodu. Wasatru waa inuu cawradii asturo. Wa jaclu linaa'i alwaasici, weelkii ballaadhnaa can yamiinihi waa inuu yeelo, wadayiqi kii cidhiidhiga ahaana can yasaarihi bidiciisa. Wa tarku listicaana, kaalmaysi iyo cidkaashi waa inuu ka tagaa ilaa licudrin mooyaane. Fayakuunu lmuciinu can yamiinihi, xagga midig ayuu iska taagaya. Washahaadataani aakhirahu, labadii shahaado ee aakhirkiisa ayaa iyaduna sunno ah. Wagayruhaa iyo kaa aan soo sheegnay keyrkeedba. Halkan wuxuu sheekhu inoo tiriyey waxyaalo dhowr ah oo ka mida sunnayaasha uu leeyahay maydhashadu, oo ay wax badan oo ka midana ay wadaagayaan weysadii. Markaa wuxuu leeyahay wasalanu atasmiya, waa inuu bismi illaahi yidhaahdo markuu maydhanayo. Macnaha waxay uga qiyaasanayaanuun weysadii, wixii u daliilka ahaana waataynu horey inuu soo maray. Wa gaslu ladaa waa inuu wixii quruna iska maydhaa, hadday markaa dee tahay midaan nijaasa ahayn sida xaakadii wixii lamidka ahaa, iyo hadday tahay wax nijaasaba, marka hore waa inuu iska sii tiraayo, isagoo iska sii tiray wixii nijaasiyo qurun ahaa, kadibna waa inuu dee maydhashadii la yimaado. Oo bimacnaa dee hal maydhi markaa labadiiba u wada kaafin maayo bay leeyihiin. Ee waa inaad markaa horta wixii nijaasooynay quruna iska sii tirtaa, kadibna dabeeta aada maydhataad biyo isku shubtaa. Walwuduu, wuduu iyo weyse ayaa iyana la sunneeyaa, inuu qofku markaa sii weysaysto. Markaa dee aad waad sijoonaysaa dhowta, markaa waad weysaysanaysaa weyse dhammaystiran, kadibna waad maydhanaysaa, hadhowtana markaa uma baahnid weyse dambe.
Macnaha markaa xubinkaygii tarankiiyo ma taabanaya oo maxaad kaba taaba mar haddaad soo isjooto soo dhammaysay, hadda waa inaad markaa biyaha uun dee aad jidhkaagii kale aada wada gaadhsiisa un weeye. Waana taynu zubadka ku soo maraynayoo haddii ay janaabadiisu xadadkii yaraa ay ka madhan tahay, oo masalan isaga oo dee waxa masalan fikiraya oo kale oo weyse qaba ayay biyihii taranku ka yimaadeen, taasoo kale waataynu nidhi maydhi unbay waajibisaa, ma jebiso weysada. Oo markaa qofkii waa weyse qabaa laakiin maydhi unbaa lagu leeyay. Markaa waxay yidhahdeen wuxuu niyoonayaa sunnat algusli, ila wuu weyse qabaaye weysadan haddana sunnihii maydhashada ayuu niyeynayaa. Haddii kale oo aanu markaa weyse qabinna rafculxadath alasqar ayuu niyoonaya, xadadkii yaraa koryeelkiisa. Wa sunnat alqusli nawaali akbara jurida can didin wa ila alasqara, waa beytkii aynu markaa halkaa zubadka aynu ku soo maraynay. Watahniyatu labayn, inuu markaa maydhigii labeeyo oo markuu masalan dee dhinacan maydhayo markuu dhinacan maydhayo iyo inuu labeeyo. Watahliidu inuu saddexeeyo, saddex saddex ka dhigo ama laba laba ama saddex saddex ka dhigo oonu mar qura ku gaabsanin ayaa la sunneeyaa. Markaa madaxiisa ayuu maydhayaa saddex jeer, haddana dhinaca midig, haddana dhinaca bidix. Watakhliilu, takhliil iyo dhexgelin ayaa la sunneeyaa, in timihii ama kuwii madaxa ama kuwii karka aadaane in farihii la dhexgeliyo, farihii ayaga markaa la isdhexgeliyo inta aan biyaha lagu shubin. Waa in biyihii ay jidhkii sii gaadhaan oy timihii sii qoyaan. Markaa timihii sii qoyso deetana waa inaad biyihii isku shubtaa. Waalbadaa'atu ku bilaabid bishiqi alayman, dhinaca midig ayaa lagu bilaabayaa, sidii dee xadiidii markaa maydhashadaba ka hadlayay wahaa ama xadiidii aan dee weysadaba kusoo maraynay. Wa biclaa badanihi, dhinaca sarana, jidhkiisa xagga sarana waa inuu kaga bilaabaayo. Dee xadiidkii saxiixabaa wuxuu ahay Bukhaari iyo Muslim, uma afraqa calaa ra'si halaatha xafanaati mil'i kafihi, saddex xandoon biyaha muggiya ayuu markaa madaxa ku shubay. Intaa kadib ayuu jidhka intiisii kale ayuu maydhay. Xagga sarena eeg, waxaan oo dhanna waxa israaf baa laga hordaya, waxa timihii loo sii qoynaya, loo sii gaadhsiinaya, waxa xagga sare looga bilaabayaa waxa weeye israafkii iyo biyihii markaa intii loo baahnaa wax ka badan in la isticmaalaa laga taxadirayaa. Oo haddaad xaggan hoose kaga bilowdo dee biyihii waxay sii gaadhayaan marka dambe dhulaad maydhay, laakiin markaad xaggan kaga soo bilowdo biyihii way sii soconayaan oo ilaa cagi bay sii gaadhayaanoo dee way sii wada qoyayaan. Wadalku, dalki iyo duugid ayaa la sunneeyaa, inuu intay gacantiisu gaadhayso inuu wada duugo o wada gaadhsiiyo ayaa la sunneeyaa, biyo un aanu isku shubin. Oo culimada qaarkood baaba waajibinaya dee sidii weysada oo kale, weliba sidaasaana jidhka dee u nadaafad badan. Wa tawajuhun lilqibla, qiblada ujeesigeed markaad maydhanaysa lafteeda inaad qiblada u jeesato sidii weysadaba qiblada loola jeesanayay ayaa iyaduna wanaagsanoo dee waa ashrafu ljihaado, waa qibladeennii halkaan u jeesanaynay axyaan waa amwaata. Wa kownuhu bimaxallin, waa inuu meel ku sugan yahay laa yanaaluhu rashaashun, aanay rushadii soo gaadhaynin, meel sare oon rushadu soo gaadhayninna waa inay tahay ama nadiif ahoo dee biyahan ka soo baxaa aanay markaa nijaasaynaynin. Wasatru, waa inuu haddii uu meel dee cidla ah uu joogo waxaa sunno ah dee inuu markaa cawradiisii asturo ayaa wanaagsan, xataa fi lkhalwa baa meel cidla ah markuu joogo. Ama hadduu dee dad dhexdood ku maydhanayo dee waxa waajiba inuu asturo markaa, inuu asasturo oo aad maradaada ku maydhataa maraa kugu waajibaysaa, dad dhexdood madaxu iskaga dhigi maysa. Walinaa wa jaclu linaa'i alwaasici waa arrimo un farsamo kuwani sidii aynu markaa dee ku soo maraynaba weysadii. Wa jaclu linaa'i alwaasici can yamiinihi, weel waasica hadduu ka maydhanayo waa inuu xagga midig iska dhigaa si uu markaa uga darsado. Wadayiiqi can yasaarihi, hadday cidhiidhi yihiinuu markaa dee isku shubayana waa inuu markaa si uu gacanta bidix ugu qaato waa inuu xaggan iska dhigaa.
Wa tarku listicaana, isticaano iyo kaalmaysi iyo cid kaashash, inuu cid kaashado ka tegiddeeda ayaa la sunay, ila licudrin mooyaane, leanna waxani waa cibaado, qofkan isaga ayaa laga rabaa inuu la yimaado. Hebelow iigu shushub, oo yacni adigu intaad halkaa isoo kay taagta iigu shushub, waa wax laga wanaagsan yahi. Allahuma inuu cudurdaar jiro, dee hadduu cudurdaar jiro waa loogu shushubayaayoo fa yakuunu lmuciinu can yamiinihi, kan caawinayaa dhinaca midig ayuu markaa iska taagayaa. Laakiin waysada waxaan ku soo maraynay xagga bidix ayuu markaa ka caawinayaa iska taagayaa. Fa yaqifu lmuciinu can yasaarihi baynu waysada ku soo maraynay. Kanna wuxuuna yidhi can yamiinihi, oo dee ilayn dhinacii midig ayuu maydhaya hormaydhayaaye, si uu marka ilaa haddii kale xaggaasu ka soo tiigsanayaaye, si uu xaggan markaa midig kaaga shuugo inuu xaggan iska kaa taagaayo, waa arrin farsamo. Wa shahaadataani, labadii shahaado iyo ducadii la socotay, aakhira aakhira algusli ayaa la sunneeyaaye aynu ku soo marnay ee weysada: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriina, ila aakhirihi. Oo weysadii ayuunbay uga qiyaasanayaan. Wa gayruhaa, waxyaalo kale oo markaa kuwa aan shay keyrkooda oo aanan sheegin, ayaguna waxay ka mid yihiin sunnayaasha maydhashada. Wa makruuhaatu, waxyaalaha loo karahaysaa waa makruuhaat lwuduu, weysada waxyaalihii markaa loo karaahiyeysanayey. Wa shuruuduhu, shuruud lwuduu, shuruuddiisuna waa shuruuddii weysada. Laakiin yasixu, wax ansaxaya, guslu naxwi xaa'idin, gabadhii xaydada ahayd maydhashadeeda, gabadhii xaydada wixii la mid ahaa maydhashadeeda ayaa ansaxaya, linaxwi ixraamin ay u maydhato, ow guslu kitaabiyati wa majnuunati min naxwi xaydin ay ka maydhato, litaxila limuslimin, si ay markaa ugu xalaalowdo. Waxaa sheekhu leeyahay wamakruuhaatuhu, maydhashada waxyaalaha loo karaahiyeystee sharcigu uu nacay waa makruuhaat lwuduu, weysada waxyaalihii loo karaahiyeysanay xaal uu sameeyo halkaasu inoogu xawilay. Waxaana ugu muhiimsanaa israaf, inuu markaa biyihii ku israafo oo intii loo baahnaa wax ka badan u isticmaalo. Markaad adigu biyihii leedahay, laakiin hadday dee biyaha musabalka ee waqafka loogu talagalay maydhasho ay yihiin, ama hadday yihiin dee kuwa markaa kiradaba ah, inaad wax dheeraada aada isticmaashaa dee waa midaan markaas bannaanayn. Inuu markaa dee saddexdii jeer uu ka kordhiyo ayaa iyaduna karaahiyada ah ka mid ahayd. Wa shuruuduhu, shuruud lwuduu, waxaa kaloo markaa shuruuddiisa, wa shuruuddiisuna dee waa shuruuddii markaa weysadu ay lahaydoo biyihii markaa inay yihiin lagu maydhaya biyo mutlaqa, waa inuu qofkan islaam yahay oo islaamnimaa la shardinaya, waa inuu tamyiiz yahay, wax kala garasho, waa inuu leeyahy wax munaafi, waa inaan xaayil, waa inaanu jirin. Waxay noocaas aynu weysada ku soo marray ayaw shuruud ah. Laakiin wuxuu leeyahay halkan wuxuu inooga soo reebayaa masaa'il ay ku kala duwan yihiin maydhashada iyo weysadu. Marka wuxuu leeyahay laakiin yasixu, waxaa ansaxaya, guslu naxwi xaa'idin, gabadhii xaydada iyo wixii lamidka ahayoo tii sida tii nufasada ahayd, nifaaska ahayd oo kale, xaydla iyo wixii la mid ahaa sida nufasadii oo kale, maydhashadeedu waa ansaxayaa linaxwi ixraamin, ay u maydhanayso xidhasho ama xaj ama cumro ay xidhanayso. Shadaa sunnaha la imanaysaa si ay u ixraamato, taasi way ansaxaysaa. Oo dee waxaa weysada ka cadamulmunaafi, wax diidaya inaanu jirinoo qofkii mase haweeneydii xaydka lahayd dee inay weysaysato looma ogolayn, laakiin halkan maydhasho waa loo ogol yahay si ay u ixraamato, ila waanay qabanaysay faqdi maa yaqdi alxaj wagayra an laa taduufi bilbeyt. Haweeneyda xaydadaahi acmaasha xajka dhammaan way wada qabataa, waxaan ahayn atawaaf bilbeyt, kacbada tawaafkeeda. Midda labaad, maqsuudku dee waa inuu markaa qofkani wixii urahaa iska tiro. Mar haddii ay dee meel dad badan ay ku kulmayaan ay tahay, wixii rawaayix iyo uriyo shirha inuu qofku iska tiro, sidaasaa markaa loo suneeyey. Wa guslu kitaabiyatin, wayasixu guslu kitaabiya, Haweenay kitaabiye ah, masalan wuxuu qabaa gabadh yahuudi ama gabadh nasaaraa buu qabaa. Wa majnuunatin, dee mid waalan ayuu qabaa. Ka maydhashadeedu min naxwi xaydan ay ka maydhanaysa iyo nifaaskiya waa ansaxayaa. Litaxila limuslimin, kitaabiyadu si ay muslimkii ugu xalaalowdo, ilan gabadh xaa'ilo ah lama mucaamaloon karo, wax laga maarmaana inay markaa maydhato, xataa wuu ku qasbayaa. Addoontuna si ay markaa sayidkii dee ugu xalaalowdo haddii aan markaa la qabina dee sayidkuuni la mucaamaloonayo. Meesha islaamnimada iyo tamyiizdiba way ka baxeen oo majnuunaduna mumayiza maaha, wax kala garan mayso. Dee tan iyada kaafiradaahi dee islaamba u shardi ahaa tahaarada, islaamkii ma jiro. Lidaruura markaa labadaaba waxay u samaynayaan waa litaxila limuslimin aw sayidin ayay markaa u samaynayaan. Markaa lidaruurati ayay taasi u ansaxaysaa. Halkaa wuxuu kaga gudbay markaa maydhashadii. Waxau uhi wayaxrumu biljanaabati, janaabadii waxa ku xaaraan noqonaya salaatun ayaa ku xaaraan noqonaysa, ilaa lifaaqidi tahuurayni, labadii daahirinayey ba kii waayey mooye. Fa yusalli lfarda, faralka ayuu tukan. Wa sujuudun, sujuud ayaa iyaduna ka xaaraan noqon. Wa qiraa'atu qur'aanin, qur'aan akhrintii ayaa ka xaaraan noqonaysa, biqasdihaa, qiraa'o qasadkeed uu akhriyo. Wa masuhu, kitaabka taabashadiisa, wa xamluhu, iyo qaadidiisa ayaa ka xaaraan noqonaysa, ilaa fii mataacin, dee alaab inuu markaa ku qaado alaab ku jira mooyaane. Wa khudbatu jumucatin, jumca khudbadiisii ayaa ka xaaraana. Wa tawaafun ayaa ka xaaraana. Wa lubthu muslimin bimasjidin uu ku nagaado, laa cubuuru, ka gudbidiisu ayada ka xaaraan ma ahu. Waxaa sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala: wayaxrumu biljanaaba, qofku marka ay jinaaba ku timaado oo ay kaga timaado markaa jinaabadaasi dee biyihii taranko ka soo baxa ama xidhiidh ay markaa dee xaaskii ay sameeyeen jinaabada ku timi, waxaa ku xaaraantinimaysa salaatun, salaad ayaa ku xaaraantinimeysa, walow sunnaba salaadu ha ahaatee, waa biijmaac. Waxaa tilmaamaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: laa yaqbal allahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada. Midkiin Ilaahay salaadiisa ma aqbalayo, lab iyo dhadig midku doonamaade, hadduu xadatho ilaa inta uu ka weysaysanayo. Mar hadday salaadii ku xaaraan noqotay xadadkii yaraayo weyse la'aantii ah, kii weynaayee markaa jinaabada ahaa inay dee ku xaaraantinoodana waa kasii awleysantay. Wuxuu leeyahay ilaa lifaaqidi tahuurayn, waxaanay ka xaaraan ahayn qofkii junubka ahaa ee tahuureynkii labadiiba waayey, labadii shay ee wax daahirinayeyba waayey. Wuxuu waayey biyo, wuxuu waayey camuud, labadii midnaba ma hayo. Dee diyaarad baabuu ku dhex jiraa, ama dee quraarad buu ku dhex jiraa, ama dee gidaarkaa la gebigiisaba markaa la rinjeeyey buu ku dhex jiraa, biyana ma hayo, camuudna muxuu yeelayaa? Waktigiina waa u soo galay, waana junub. Fa yusalli lfard, faralka ayuunbuu tukanayaa, sunno ma tukanayo. Xurmatulwaqti buu u tukanayaa. Hadhow markuu midkood helana salaaddii buu soo celinayaa, oo biyo ayada hadduu helo mar kastaba waa soo celinayaa, laakiin ciidda wuxuu ku soo celinayaa haddii uu ka helo meel marka horeba salaada qallaheeda ku dhici lahaa, oo masalan meel aan biyo u qaalib ahayn ayuu masalan dee ka helay camuudun, biyama wuu waayey, ciiddaasuu markaa ku gebagabaysanaya. Wa sujuudun, sujuud ayaa iyaduna ka xaaraana uu tilaawo iyo akhrin u sujuudo, ama shukri iyo mahadnaq uu sujuudo, liannahu waxay leeyihiin macno salaadeed bay leedahay, waa qeyb salaadii oo kale ah, waa yacni qeyb salaadii kamida uma banaa, dahaara loo shardiyaa bay leeyihiin. Wa qiraa'atu qur'aanin, qur'aan akhrintii ayaa ka xaaraan ah Walow aayad barhkeedba ha ahaadee. Xadiid dhowr ah oo markaa sanadkooda la daciifiyo ayay daliishanayaan. Xadiidka Tirmidi Cali bn Abi Taalib laga warinaya, rasuulku xaajadiisuu gudan jiray, Qur-aanka ayuu akrin jiray, walam yakun yaxjubuhu ama yaxjuzu can ilqiraa'ati shayun siwa aljanaaba. Wax ka joojin jiray Qur-aanka akhrintiisa oon jinaabo ahayna ma jirin. Waana arrin ay jumhuurulculamaa qabaan, minhum asxaabu madaahib alarbaca, inaan qofka janaabadani Qur-aan akhriyaynin, laakiin biqasdiha, biqasdi alqiraa'a, qiraa'o iyo Qur-aan akhris u qasadkeed marka uu akhrinayo ayay xaaraan ka noqonaysaa. Haddii aan u qasdinaynin xaaraan ka noqon mayso, oo masala adkaar ahaan buu akhrisanayaa. Qur-aan haddaan uga jeedin adkaar ahaan uu akhrisanayo, ayada xaaraan ka noqon mayso. Wa masuhu, taabasho uu taabto, wa xamlu iyo qaadid Qur'aankii uu qaado ayaa iyaguna ka xaaraan ah. Waxay leeyihiin laa yamasuhu ila almutaharuun, waa nafyi bimacna nahyi oo yuu taaban Qur'aanka, oo damiirkuna fii kitaabin maknuunin, inahu la qur'aanu karim fii kitaabin maknuun, waxay u celinayaan musxafka. Laa yamasuhu yani yay taabanin buu ka dhigay, ila almutahiruuna, kuwa dahaaro qaatay mooye yay taabanin. Wa an laa yamasa alqur'aana ilaa taahir, mid daahira mooye Qur-aanka yuu taabanay. Xadiidkii Sheekh Albani ay ansixinayeen, ilaa fii mataacin, dee alaab inuu markaa ku jiro markaa way bannaan tahay dee isaga iyo alaab in la wada qaado, kitaabka iyo alaab isagoo alaab ku dhex jira waad qaadi kartaa, laakiin waxaa la diidan yahay un keligii in la qaado. Leanna waxay leeyihiin mar haddii taabashadii dee la diiday oo taabashadii la diidan yahay, dee qaadidiina waa taabasho iyo wax kasii markaa badan weeye. Wa khudbatu jumucatin, khudbadii jumcaha iyadana kii janaabada lahaa ka xaaraana, liannahu waa fii macna salaa, iyana macno salaadeed bay leedahay. Wa tawaafun, tawaafkii ayaa ka xaaraana Kacbada la tawaafayey, ama mid sunnaad ama mid farala ha ahaado. Waayo waxaa u daliila xadiid ay Xaakim iyo warinayaan aimo kale, Ibnu Khuseyme iyo Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqiya baa warinaya, sanadkiisana waa la tasiixiyaa. Atawaafu bilbeyti bimansilati salaa, tawaafka la tawaafaya beytku waa salaad oo kale, ilaa ana Allaha tacaala qad axalla fiihi mantiq, hadal buu Ilaahay xalaaleeyey, faman nadaqa falaa yantuq ilaa bikhayr. Qofkii ku dhex hadlaya tawaafka khayr mooye wax kale ayuu ku hadlay. Salaad buu la mid yahay, laakiin hadalkunbaa dhexdiisa bannaan. Ama yani atawaaf salaatu faqilu min alkalaam, hadalka yaraysta. Wa lubthu muslimin bimasjidin, inuu muslim masjid ku nagaaday isagoo janaabaysan baa xaaraan, laa cuburu inuu ka gudbaa xaaraan ma aha. Laa taqrabu salaata mawaadic asalaa, macnaa ha u dhowaane, wa antum sukara xataa taclamuu maa taquuluun, walaa junuban ilaa caabiriin sabiilin, idinkoo jid ka gudbaya mooye, xataa takhtasiluu, ilaa oo aa maydhanaysaan. Arrintaana iska ilaaliya ayaa Ilaahay yidhi. Walarsaalu lmasnuuna, deriska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.